Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhowe, waa dhowe. Baalka afka iga gelin, hoos iga dhig horta.
Magacaaga?
Magacayga waxaa Dhooqaysto waay.
Dhooqays.
Haa.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 inuu Farmaajo soo laabto, inuu Xasan Sheekh soo laabto, ka jeclaa leh?
Wallaahi bilaahi, waxaa waaye nimankaas horta magaalada waa soo shitaan, ma fahanti? Farmaajona awl hore u soo shita, ma garat? Inkastoo maxaa waaye haddana Xasan Maxamuud hadday u shidantaa, ma fahante? Hadduu qabriyada soo foqoya, ma fahante? Ilaa guryaha wax yaraa u dhiman, ma garat? Marka waxaan rajaynaynaa anigu 2025-ta mid cusub inuu imaado, ma fahante? Inkastoo laakiin dal xore haa weli la arkin, xariifa weli la arkin, inuu imaadaa rajaynayna, ma fahantay? Nimankaas waa soo beriiseeyeen, marka nin cusub waa beriiseeyey.
Hadda labadaas ninay taagan tahay, labadaas mid dooro.
Labadaas nimay taagan tahay? Wallaahi bilaa labadaas haddii la dhaho waxaa dooran lahaay, ii sheeg, dal xore, ma fahantay?
Sabab marka dal xore?
Dal xore Gurguurte wax badan uu qabtay, qabriyaduu soo faqday, waxaa waaye guryuhu dudumiyey. Nin annaga taariikh laha rabnaadi, ma garatay? Waxaasuu qabtay. Marka waxaa waaye lama soo koobi karo. 2024-ta ninka history la waay oo la og yahay history haddii la dhaha nin kale waay. Waxaa lagu xasuustaa qabriyuu qoday, waxyaabo badan, guryuhu soo faqday, wax badanuu dumiyey. Marka Farmaajo waxaa waaye waxaan rajaynayaa waqti kale u rajaynayna, ma fahantay?
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhawaay madaxda.